Cali Siciid Maxamed Cali Nuurcayn oo ugu horreyntii ka hadlay kulanka ujeedkiisa ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyne ay tahay soo bandhigista goobaha aadka u quruxda badan ee ku wanaagsan dalxiiska, isla markaasna kulankan ay ugu talagaleen in wariyaasha iyo wasiirku ay isku arkaan, maadaama uu wasiirku qayb ka ahaa wafdi dhowaan soo gaaray gobolka Mudug oo uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Galabta sharaf ay noo tahay inaan bannaanka magaalada isku xog wareysana, inagoo muddooyin badan kala maqneenoo qof kastoo magaalada waxa waaye iyadoo la wada jooga wax weeye la kala maqan yahay, inta badan las arag. Laakiin kulankan wuxuu qayb ka yahay inaan galabta annagana aan dib isku xasuusano, wasiirkeenana aan soo dhaweynano, waqtina la qaadano. Sidoo kale waxaan jecelnahay inaan sidoo kale soo bandhigno, iyadoo muddooyinka ugu dambeysay ee deegaanada gobolka Mudug uu ka jiray roobabka iyo sidoo kaleeto quruxda sawirro in badan dadku soo bandhigeen, inay qayb ka noqoto kulankan, maadaama wasaaradda dalxiiska ay joogto qayb ka tahay, inaan soo bandhigno quruxda iyo haybadda dhulkeena uu leeyahay. Waa wax runtii ku dayasho badan oo mudanna in la bogaadiyo.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgalaha gobolka Mudug oo la hadlay wasiirka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Mudug ayaa soo dhoweeyey kulankan, iyagoo dhanka kale tibaaxay inay muhiim tahay in wariyaasha iyo wasaaraddu ay iska warqabaan si ay u wanaagsanaato hortabinta howlaha horyaalla wasaaradda.
Wasiir Axmed Shire, ku soo dhawow Gaalkacyo, meel qurux badan, meel dalxiis. Aad baan kaga mahad celinaynaa inaa waqtigaaga qiimaha badan aad markaasi nala qaadatid. Wasiir, shaqadaada qayb ka mid ah waa dalxiiska. Marka runtii waa aragtaa gobolka Mudug bilicda kala duwan ee markaana markaas uu muujinayo. Waxaan kaga mahad celinayaa waqtigaaga. Waxaan filayaa ka wasaarad ahaan quruxdan iyo qiimahan ay leedahay magaalada Gaalkacyo in wasaaraddaadu ka shaqayn doonto. Waa xilli dambe, waa soo koobayaa.
Magaaladaadii waa maalmo yaroo koobanaa ka maqnayd. Bahda saxaafadda oo isku xiran oo isku duuban oo guddoomiyihii ugu sarreeya oo meesha jooga, waana isku hadaf sidaan hore kugu sheegnay, waa isku dan, dad isku xiran, qof weyn iyo qof yar, markasta hoggaankooda iyo dadka madaxda ah ee la shaqeeya. Marka xaggan kala qaybsanaan iyo dhibaata kama jirto. Waa dadkii saxaafaddan kasoo horgelayay dhowr iyo tobankii sano u dambeysay oo duruuf adag ku shaqeeyey, markastana u taagnaa maamulka horumarintiisa iyo inuu wax badan ku kordhiyo. Marka ayaga tirkoodu waxay leeyihiin doorkii dhismaha maamulka iyo inuu meel sare gaaro.
Dowladda Galmudug, Mudane Axmed Shire Falagle, oo runtii tan iyo markii la magacaabay wasaaradda howlo badan oo muhiima u qabtay suxufiyiinta ka shaqeysa qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Runtii wasiir, inta hadda saxaafadda hortaada ka muuqata iyo kuwo kaloo hadda maqan waa kuwa hadda ugu badan ee ka shaqeeya gobolka, waana kuwa aan isleeyahay marka guud ahaan laga hadlayo Galmudug suxufiyiinta ugu badan xilligan waxay ka shaqeeyaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Runtii intooda iyo kuwo kaloo naga maqan weli suxufi ku dhiirada deegaanka inuu ka shaqeeyo laqdabadiisa ama dibadhiciisa ma arkin, laakiin dhammaantood waxay ka wada saman yihiin inuu deegaanka horumarkiisii, bilicdiisii iyo horumarka gobolka ka socda inay qayb ka noqdaan. Runtii waa dadaal weyn oo aad iyo aad dabcan mahadnaq uga baahan.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo kulanka ugu dambeyntii ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay soo bandhigista goobaha aadka u quruxda badan, wuxuuna ballan qaaday in wasaaradda iyo wariyaashu ay isku xirnaantooda ay hormarin doonto howlaha horumarineed ee hor yaalla dowlad goboleedka Galmudug.
Hawada degan ay sida tartiibta ah laamihiisa u ruxayso, codka kala duwan ee quruxda leh, shimbiraha midabyada kala duwan leh, qaarkood galaalan yihiin, qaarkood sida tusbixii qoorta u madowdahay, qaar baalasha guduudan leeyihiin, qaar afka dhuuban ee midabyada kala duwan leh ay geedaha la dul saaran yihiin. Codka marka laysku soo xooriyo laxanka leh ay dhegahayga maqashiinayaan, balliga goglan ee quruxda badan leh ee aan dul fadhinno, qorraxda baalka sii dhiganaysaa ee u sii ekaanaysaa dahabiga, hawada geedaha maasuunka ee Indian Oceanka ka yimaada xilligiisa aan dul fadhinno ee sida in roob nagu daahayo gufaacadiisu ay carafta leedahay fadhiyaan hadaytood. Waxaan rabaa inaan xoogaa nuxurka ku dejiyo sida la sheegay wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka saddex hay'adood waay.
Mar dhow wasaaradda warfaafinta ee federaalku waxay keeni doontaa tartan dalxiiska ah. Ilaahay amarkiisa, xalay ayaa waaxdaas ila soo hadashay, waxaa lihi tartankaasaa soo socda. Waxaa kulmay oo rabaa inaanan iloobin in inta doogga ay tahay oo dhulku muuqdo oo quruxdu muuqato aad isku taxalluujisaan. Waxaan adinka aad kaga mahad celinaya oo aan leeyahay si cad u sheegaya idaacadaha ama warfidiyeenada gobolka Mudug, run ahaantii waxaan aad kugu ammaanayaa ma buunbuunisaan foolxumada. Foolxumada waxaa ka mid ah colaadda shaatiga loo geliyo ee tirada badan leh. Waxaa ka mid ah soo bandhigidda, maxaan ku meelaha liita ee deegaanka. Waxaa ka mid ah isku dirka bulshada. Waxaa ka mid ah niyadjebinta dadka. Waxaa ka mid ah ka hortagga amniga. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku imaayo, wararka kutirikuteena. Marka loo eego sida dadka, sida reer Mudug ay u hadal badan yihiin, u xan badan yihiin, u fidno badan yihiin, haddana suxufiyiintoodu waxay baal dahaba kaga jiraan marka la dhegaysto suxufiyiinta ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu dhowrsan, ugu, haddii Ilaahay kuu dhow yahay, hagaajin badan. Waan kaga mahad celinayaa.
Saadiq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Galmudug.